Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Casharkan waxaan ku baran doonaa xeerka loo yaqaano ballaca iyo heightka. Waa xeerka suurtagal ka dhigaya ballaca iyo dherarka, ama heightkan ka wada halkaas waa ballaca iyo dherarka ama joogga, ma garatay? Marka width waxa weeyaan waa ballaca, heightna waa joogga. Xeerkaasaan ku baran doonaa casharkan. Waxaa kaloo aan ku baran doonaa casharkan xeerka loo yaqaan float. Float waxa weeyaan waa xeerka suurtagal ka dhigaya in qoraal la xijiyo ama sawir la xijiyo, dhinac dhinac la xijiyo, ama midig ama bidix. Marka wuxuu noqonayaa right ama left, bidix ama midig. Marka waa arkayna si loo sameeyo. Sawirka waxaa xijinaa hadda midigta xijinay, soo ma jeedo? Wuxuuna ku dhex jiraa sanduuq buu ku dhex jiraa. Marka sanduuqaas cabirkiisaan samaynaa haddaan rabno, markaasaan dhex gelinaynaa sawir, ma fahanti? Marka noo soo diyaari faylkii indexka ahaa iyo kii naqshadda labadaba soo diyaari. Naqshadii waa tana, indexkeena waa kana, soo maa? Marka waxaan rabnaa tusaale ahaan inaan qaybtan hadda kan aan sameynaynay, muddo kusoo shaqaynaynay, xeerar badan soo sameynay, oo qaybta aan u bixinay classkaas aan u bixinay xoolaha, inaan u samayno cabir sugan. Oo tusaale ahaan waa kanaa, moogtahay, inaan u samayno cabir go'an. Hadda inta wuxuu ka durugsan yahay derbigu ka durugsan yahay, inta waxa weeye waxaa ka dhigay marginka, moogtahay? Laakiin cabir uma aynaan samayn oo width uma aynaan samayn oo ballac ah, ma garatay? Waayo xusuusnow, width waa ballacan ilaa halkaas, gees ilaa gees. Height ama joogna waxa weeyaan waa intaan way, moogtahay? Joog waa kana, ma garatay? Marka inoo soo diyaariy faylkeenii, ku noqo naqshadda, tag. Waxaad tagtaa marka qaybta u sameynaysay oo ahaa aan u bixinay classkaas aan u bixinay xoolaha. Waxaad kusii dartaa width, saas loo qoray width. Marka waxaa u samaysaa cabir, tusaale ahaan waxaa ka dhigtaa 400 pixel, 400 pixel. Waxaa ku xirtaa hakadkii joogsigii, hakadkii joogsigii ku xir. Save dheh, kusoo noqo HTML-kii, faylkii webka kusoo noqo. Kadibna waxaad tirahdaa refresh. Eeg, cabirkaas u samaysmay, ma jida? Sanduuq yar baa ku samaysmay. Marka hadda sanduuqa cabirkiisu maxaa weeye? Intaa u samaysay baa inta ka yahay macnaha. Joogga waa la samayn karaa, laakiin inta badan joogga looma sameeyo qoraalka haddaan loo aqoon intuu tiro leekaanayo. Waayo haddaan joog ka dhigno, waxaa laga yaabaa inaad jooggaa samaysid uu inta ku egyahay, laakiin qoraalku sii socdo. Marka wuxuu dhan baa waxay isku noqonayaan saddex galaya, ma garatay? Haddii loo baahdo in la qoro, laakiin haddaan arkayna si loo qorayo, waxaad tirahdaa height. Tusaalahaan waxaa ka dhigtaa 300 ka dhig hayda, calaamadii ku xir, joogsi dheh, cala save baan ka wadaa. Refresh dheh kan, refresh. Maynay save garan, soo ma? Maya, waxaan ka ilownay pixelkaan ka ilownay px. Save dheh, kusoo noqo, refresh. Eeg, marka hadda waxaa isdhex galay qoraalkii oo socda baa waxaan sameynay cabir go'an baan hadda u sameynay, oo macnaha joog go'an baan u sameynay, oo jooggaana cabirnay, moogtahay? Ma fahanti? Laakiin qoraalku sii socdaa oo eeg, marka kii kalu dhex galay. Sababtaas awgeed ayaan marka in la yaqaana cabirkan qoraalka inta geli doonta maahane looma sameeyo inta badan joog looma sameeyo. Joogga waa la iska dhaafaa, waxa la sameeyaa balca baa la sameeyaa oo ah width, ma fahanti? Marka qoraalkeena ku noqo, ka baabi'i, marka height ka baabi'i, save dheh, kan ku soo noqo, refresh. Markaasuu macno sameynaya, maarata? Ma fahamtaan filaya. Marka hadda kan aan cabirka weyneyno ka dhigno, tusaale ahaan 700 ka dhigno, 700 ka dhigno. Halkaa ka dhigtaa 700 ka dhig. Soo maarata? Wuu soo yaranaya. Almuhim waxa marka inaad adigu xadidi kartid cabirka oo macnaha ballaca inaad xadidi kartid baa muhiimada, inaad fahamto si loo xadido. Kaas waa garanay, soo ma? Xeer ku xiga waxaan nidhi float weeye. Float waxa weeye, waxaan nidhi waa xeerka suurtagal dhigaya in qoraal la xijiyo ama sawirka la xijiyo dhinaca midigta ama bidixda la xijiyo. Marka tusaale ahaan sawirkaan soo qaadanaa yarka ah, sawirkan yar baan copy ka samaysanaa ama isaga nafkiisa soo qaadaynaa. Waxaan geenaynaa intaan geenaynaa meesha. Markaan keeno baa waxaan xijinaynaa marka dhinaca midigta xijinaynaa. Aan sameyno saas. Sawirka hoos buu ku jiraa, ma wuxuu ku jiraa indexkan ka wadaa dhinaciisa hoose waa kanaa. Copy kasoo samayso, copy, kor la imow, Meeshaan balla ima waxaa dhex gelisaa paragraphka korkiisa gey, save dheh. May marka hore waxaad tirahdaa markaas waxaa samaysaa marka class si loo xadido marka sawirka dhinaca loo xijiyo midig loo xijiyo. Sawir oo dhan waa xiji karnaa, midig waa xiji karnaa, laakiin mar rabno inaan sawir oo dhan xijino midig. Waxaan xijinaynaa sawirkan keliya ama sawirada la classka ah ama la maaragtay qaybta nooca ah. Marka waxaa samaysaa class, waxaad u bixisaa meel bannaan ka samaysa halkaas, waxaad tidhaahdaa class equal calaamadii u samey. Marka classka waxaa loo bixiyaa, hadda waxaan dhihi karnaa bidix ama midig waa ku qori karnaa meeshaan, laakiin sababteena ugu qoran waxay tahay classka waxaa la dhahaa waxa uu sameynaya lagu qoraa maaha, waxa uu sameeye laguma qoro. Ma fahanti? Macnaha waxa weeyaan waxaan ka wadaa taas oo la dhihi maayo right ama left, waxaa la leeyahay wuu xigayaa dhinac baa xigaya, ma garatay? Marka tusaale ahaan waxaan ku qornaa dhinac. Markaa save dheh. Inta imo marka waxaa tiraa indexkii imo. Marka waxaan ka wadaa stylekii. Marka mecla imo, waxaa ku qorataa nooca classka u bixisay. Maxaa u bixinay? Dhibic dhinac. Soo saas maahayn? Bishii fur, enter, enter, bishii xir, kor u soo noqo, tab dheh. Waxaa tiraa markaa float laba dhibcood right. Marka waxaa ku xirtaa calaamadii hakadkii joogsiga sutay temo. Sawirka marka intuu soo galo ayuu wuxuu xigmayaa dhinaca midigta xigsanaya, soo ma aag? Soo ma jeedid? Bidixna aan xijino haddaan rabno, waxaan samayn haddaan bidix xijinayno, waxaan leenahay left, halkaasaa left leenahay. Markaa refresh dheh, eeg. Marka wuxuu xigsamay dhinaca midigta, bidix xigsamay maarata. Cilad baa soo baxday, waxay tahay eeg, sawirkii iyo qoraalkii waa isku dhegan yihiin. See u kala durkinaa markaas? Waxaa u kala durkinaysaa, waxaa imaanaysaa xeerkaagii, qaybtana imaanaysaa. Marka dhinac aan u sameynay dhinac baan leenay, mogtahay? Halkaa waxaad tiradaa marka margin, waa soo baratay soo ma xeerkaas? Margin kor waxaa ka dhigtaa eber, kor waxbaa ka durkin haddaad waa ka durkin kartaa. Midig baan ka durkinaa, sooma? Midig marka maxay ku ahayd? Tira labaad la qoray ahayd, sooma? 20 ka dhig pixel. Hoos maxaan ka durkinaa? Hoos waxaa ka dhigtaa tarto 20, waxaa ka dhigtaa 2 haddaa rabto ka dhig pixel. Bidixna maxaan ka durkinaa? Waxba ka durkin mayno. Ma fahamtay intaas? Ku xir marka calaamadii hakadkii, save dheh, inta imow. Ma qalda banaadi, refresh. Soo ma aragtid inuu ka durkay? Waa fahamtaan filaya. Marka xeerarkaan soo baranaynay isticmaalkood hadda isticmaashay mid ka mid a, soo maha? Marginkii maxaan idhi? Waxaa sawirkan dhinaciisa bannaanka waxaa ka durkinaysaa qoraalka ku xiga. Marka margin baa u samaysay oo ka durugsan. Haddii uu xagga xigi lahaana waxaad durkin lahayd waa dhinaca bidix durkin lahayd, midigta ma durkin lahayd. Ma fahanti? Soo ma fahmin halkaas? Aan eegna marka habka waxaan ka wado. Ka dhig waxa weeyaan waxaad tiri float right baa tiri, mogtahay? Right. Markaad dhinaca durkinaysaa waxa weeyaan midig ma durkinaysid, isaga midig xiga, moogtahay? Midig kasoo durkin maysid, waa ka durkin karnaa haddaan rabno. Aan eegno soo noqdo, save dheh, refresh. Hadda midigta kale ka durka, laakiin dhinaca bidixdana wax yar kama durkin, ma ujeedaa? Wax badan kama durkin qoraalkii. Marka hadda midig kusoo durkin, waxaan inuu midig durkin mayna, bidixaan durkinaynaa, moogtahay? Bidixda marka waxaad tiraahdaa, saan u aragno cabir badan uu samay ka waxaa ka dhigtaa eber ama waxaa ka dhigtaa laban ka wadaa, midigta laba ka durki, bidixdana waxaa ka durkisaa 40, saa u aragti macnaa, ama 50, saa u aragti waxaan ka hadlayno, moogtahay? Kaas hoos buu ahaa, ma garatay? Waxa weeyaan hoos ka dhig labo. Waxaan durkinaynaa waxa weeyaan waa bidixda wey, bidixda waa tanaa, 50 pixel ka dhig tusaale ahaan, saa u aragtay intuu ka durkaayo. Inta imow, refresh dheh, eeg. Marka intana 50 pixel ah, intaas meeshaan maarta intaasaa 50 pixel ah. Marginka qoraalka dhinaca bidixda ka durkisa, waayo kan waa kor, xusuusnow, midig, hoos iyo bidix, soo ma jeedid? Marka hadda cabir yar baan ka dhiganaa, kusoo celinaynaa. Halka waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan 20 ka dhig pixel, 20 pixel, refresh. Waa fahamta, soo ma? Ka waran haddaan rabno sanduuqan oo dhan inaan xijino, bidix xijino ama midig xijino?
Cabirkiisa noo yaree, midigna xiji. Maxaan samaynaynaa? Sanduuqaas muxuu noo ahaa? Wuxuu noo ahaa xoolaha, soo maahan? Inta la imo, cabirka yaree, waxaa ka dhigtaa tusaale ahaan ka dhig 200. Markaa ka dhigtid, waxaa tiraa markaa float dhinaca xijina, bidix mise midig? Right, midig. Calaamadda ku xir, refresh dheh. Eeg, soo ma jeedid? Qoraalkii hadda korkuu joogo oo dhan waxuu xigsamay midig buu xigsaday. Dhag buu hal mar u dhaqaaqay, moogtay? Haddii la rabo bidix in la xijiyona, bidix baa la xijin karaa. Waa fahamtay baan filaya. Marka hadda waxaa muhiimada inaad kala fahamtay qaabka qoraalka loo xijinayo, dhinac loo xijinayo, ma fahamtay? Ama sawir loo xijinayo, dhinac loo xijinayo. Marka tusaale ahaan, haddii aad rabto sawir kasta inuu noqdo midig xigo, maxaa ku samaynaysaa? Waxaa ku samaynaysaa, waxaad raacinaysaa classkaas raacinaysaa. Hadda kan camal inuu xagga xigso soo rabto ma rabtid, classka u samey. Classka muxuu inoo ahaa? Dhinac buu ahaa, soo maha? Inta imow, indexka imow, sawirkii hoose tag, xagga hoose ku qoraan, soo maha? Waa kana. Waxaad tidhaahdaa class dhinac, save dheh, refresh dheh. Soo ma jeedid? Sawirkii xagga joogay wuxuu aaday midig buu aaday. Marka sawir kastoo aad rabto inaad u samayso dhinac xejisid, class baad siinaysaa, markaasaad classka ku qoraysaa un, ma fahantay? Sawirradoo dhan marka khasab maaha macnaha inay isku wada class noqdaan, waayo waxaa dhici karta kuwa inaad midig ka dhigtid, kuwana bidix ka dhigtid. Marka waxaa u samaysaa class adoo aad ku garanaysid ama dhinac xejin oo kaleeta dheh. Kadibna waxa weeyaan waxaad dhinac xejinaysid classkaas soo bixinaysaa, ma fahantay? Markaasaa la float left ama float right, midig ama bidix xejinaysaa. Widthkana waa taqaanaa soo loo sameeyo, ma garatay? Casharka halka ayaan ku joojinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, billahi towfiiq.